Annagu markay ma Xasan Sheekh qosalkiisaan u dirsannay mucaaradka.
Haddaad run u sheegtid iyo haddaad wax kale u sheegtidba, waana iska faraxsan yahay, waana iska soo taagay, waana iska qoslaya, wax mushkila ah. Bini aadanka si loola hadlaa jira, anigu waa garan waay horta si loola hadlo. Arrintaas arrin yaab la wey runtii, arrintaasaa xal u baahan.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan qoslin, ma sidaadoo kale aad rabtay, Daniyow, in uu afka abuur ka sii daayo, xildhibaanadiisana uu tunka ka qaniino, caro iyo xanaaq darteedna uu biyaha liqi kari waayo?
Waxaan caddaynayaa inaan isoo taagnay Hadalka uu ka hadlay.
Xasiloonida inoo ilaaliyo.
Guddoomiye, su-aashayda ha ka jawaab madaxweynuhu, meel kaluu marayaa wixii aan weydiiyey ha ka hadlo.
Mudane malihid Hadal malihid, mudane.
Waa aamusaysaa.
Mudane, hadalka malihid.
Dhegayso.
Su'aal baad weydiisay.
Waad aamusaysaa.
Mikrofoonka.
Nidaamka dowladnimada haddaadan raacin, mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doona. Dowladnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, uma baahna in ashuun lagu addimo. Ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey, mana ahin nin loo sheegi karo danta iyo dowga dowladdan ay doorata.
Runtii sanadkan maantay ah mucaaradku si aysan u jabi jirin ayay u jabeen. Xasan Sheekh Maxamuudna si toos ah ayuu uga adkaaday nimankan mucaaradka ah, wayna ambadeen, si toos ah ayay u ambadeen. Dani baana inoo qirahaya.
Waa isku dhex yaacday bahashi, meel loo raaca hadda lama garanayo. Intii la yaqaano way dhaaftay miyaa la oran jiray? Intii la yaqaano waa dhaaftay.
Haddii adiga markay iyo Axmed Madoobe, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad isku reer tihiin, aada lugaha qabateen, Xasan Sheekh Maxamuud caqligiina ma waxay idinla tahay in Cabdulqaadir Cosoble iyo Sheekh Shariif uu war ka maqlayo? Nin isagu idin adeegsaday oo Farmaajo idiin adeegsaday, ma waxay idinla tahay inaad u adeegsan kartaan Cabdulqaadir Cosoble iyo Sheekh Shariif? Bal Dani caqlixumadiisa ila arka. Waxaan u diray kulahaa Sheekh Shariif iyo waxaan u diray Cabdulaahi Cosoble si ay mataqaanaa ay ninka qabiil ahaan ula hadlaan. Baasha siyaasaddii intay garan waayeen ayay waxay sii mareen inay dhahaan: "Hebelow, adaa hebel isku qabiil tihiin, la hadal." Bal ila arka.
Sheekh Shariif iyo Cabdiqaadir Cosoble shalay waxay yidhaahdeen: "War wax kasta ku duunaye, bal hoos baa ugu dhigaynaayo, waa la soo tolnimo hadlayna." Waxba waa ka soo naas caddaan waaye. Ani waxay ila tahay horta hadal damoo loogu tagaa layska daayo, waqti buu dhuminayaa. Hadalka waxaa wax ku qaata qofku hadduu ku talagalo horta inuu waxa kan sameeyo, si kaloo looga joojiye maahane, dee waaba ku talagalay. Marka qofku wuxuusan aqoon baa laga waaniyaa ama wax si
Ilaah baan ku dhaartay, sanadkan maanta ee Xasan Sheekh Maxamuud waa isugu aadan tahay. Ay horey buu mucaaradka ugu sheegay: "War ninkan Xasan ah ma fahmi kartaan xisaabihiisa." Ninkan Xasan ah horay buu idinla hadlay, fariintan buu idiin diray Xasan. Mawaalintiin idinku se wax idinka yihin?
Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa i badbedel.
Siyaasad ahaan Xasan Sheikh uga adkaa mucaaradkii oo maanta ragga la loolamaya marka laga reebo madaxweyne Farmaajo oo isagoo golahan sharta ama golahan mooryaanta la baxday mustaqbalka mustaqbal ay ka sheekeynayaan annagu garan mayne, wuu ka siyaasad badiyey oo mid maanta golahaas ku jiro oo masiirka ummadda lagu aamini kara ma jiro. Waa midda kale, baashi qabiil bay u bedeleenoo hadda ninku waa nin reer Muqdisho, qabiilna mataqaana nin looga urkacsan karo ma ahan. Ilaa markii dambe ay dhaheen: "War Hawiyow ama nimanka Abgaalow, bal idinku la hadloo xalka keena." Iyagiina ay xalka keeni waayeen. Hadda waxaan idin leeyahay, war walaalayaal, laba mid baa idinla gudba: ama dowladda dhinac ka raaca, ama nin walba waxaad samayn kartid oo xaniye ayuu kugu jira. Hadday bal idiin hareen, bal xaniyihiina la soo baxo oo banaanka keena. Waraad baan idiin salaamaya. Qaybta hoose aragtidayna igula wadaaga.